$1,802 waa loo diray Baabajey. Baabajey wuxuu taagan yahay, aniga lacag xataa ma rabee, akoonkaygi hala isiiyo. Adigu marka, maadaama aan ninkan walaalkiis aad tahay, ninkaan meesha noo saaran, diyaar ma u tahay inaad nala dhiilgaraysid oo aan wanaag wax ku wada dhammaysano?
Haa.
Diyaar waa u tahay, soo ma? Okay, maasha Allah. Sawirkan waan ka dejinaa. Sug, aan sawirka ka dejiya marka hore. Sug.
Caadi waa dul saarnaadan.
Maya, sawirkaan ka dejina, ii kaadi, kaaga dejina, maadaama aan wanaag ku wada dhiil garaynayn. Waaya, soo dhowow. Okay, haddaba waxaan kaa rabnaa akoonkii wiilkan iyo lacagta Baabajay uu sheeganahayo, labadaasaan kaa rabnaa si sharaf iyo karaama.
Akoonka xagga ii dhig.
Haye.
Lacagtaan rabaa inaan wax ka weydiiyo.
Siida yaad weydiinaysa? Maanaa i weydiinaysaa mise Baabajay baa rabtaa inaa weydiiso?
Adigaan kureysana, wax walba waad la socotaa horta, sooma?
Si fiican baa ula socdaa, rasiidyadiina waa kuwaya, haa.
Baabajey lacagta loo aruuriyey cadadeeda imisay ahayd?
Ka soo bax, Baabajay, muudka.
Lacagtii ani lii aruuriyey 1 milyan ay ahayd, ma fahamtid?
Maya, doolar ahaan iigu sheeg.
Adiga lacag adiga $10,000.
$10,000.
Haa.
Laakiin 10, okay, ii kaa beenaad sheegi. No, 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 beenta ma jecli. Sug walaasha, dhegeyso.
Maya, saan wax
Waraa. Waraa, waraa, Baabajay, dhegeyso. 1 milyan oo toban kun oo dollaraa loo aruurshay, laakiin akoonkaaga lacagta ku jidhay imsay ahayd?
Maya, wax baan soo wadaa, hadal baan soo
Iga dhaaf wixii u kaa goostay qolka iyo waxaas, jooji. Ma raba inaan waqtiga iska lumin.
Akaunkeyga lacag ku jirta $4,000 ahayd.
$4,000 beed ku soco, sii dah.
4,000 oo doolar.
4,000 oo Doolar.
Mustaf meeqo uu kuu soo diray?
Asaga?
Haa.
Ani waan ku sheegay, maxaa igu weydiina? Waa tii maalinta ana adi aan wada xisaabinay.
Maya.
Oo
Hadda meeshan aa la saaran yahay maalintii dhan xagga noo dhig.
Waraa sheega, waraa, jooji wixii hore, hadda hadal.
Just
Hadda waxa jira ka hadal.
Mustaf 4,000 akoonka uu ku hayay.
Lacag oo adiga Lacag $1,000 oo iisoo diray.
Kunuu kuu soo diray?
Haa.
Sax.
Okay, halkaas 3,000 baa dhimanaatay.
$3,000.
Haa.
Okay, adiga maalintii Ilhaan ani waa soo wacday, waxay tiri Mustaf lacagaan ku leeyahay, wax yaraa iigu dhiman. Saa ii sheegtay, haddaan been iska ilaaliyo horta 500 aa igu dhahday.
Allaheeka Allah, nabigeeka Maxamed.
Dhegeyso.
Waana
Waraa moodgal, moodgal, ha hadasho.
Dhegeyso horta.
Moodgal, waraa Baabajay, ha hadasho.
Ani horta wiil walaashay tahay, sidan adaa doorat inaa meesha ka wada hadalno, ma fahantay?
Ayaduna kala aamusa. Qaylo ma rabo.
I dhegeyso marka. Hal mar inaa wax sheegaan rabo. War 3,000 aa sheegaysaa, $10,000 haddaa Mustaf ku leedahay xagga iga dhig horta.
Haye.
Marka aasaas igu dhahda, ani waaba iska iloow, waqti hore ahayd. Haddana waxaa isla hadasheen Ilhaan, gabadha ani iga weyn. Waxaad ku dhahday Mustaf lacagaan ku leeyahay, lacagtuu ii aruuriye, lacag 300 miyaa ma shaqeeyo ugu dhahay saaxiibo. Waxaan dhahay qaado lacag $1,500 aa Mustaf ku leeyahay, Ilhaane lacagteedaan ka rabaa.
Haye.
Markaas saas dhahday Ilhaan, Mustafa u maatani oo wiilkan lacagtiisa maasiis, lacag iguma lahu dhah. Runtaa fiican in la sheega, moogtahay?
Haye.
Wuxuu dhahay walaalkay lacag ii dhig walaaltinimadiisa dhinac iyo dhul haysta, ma fahanti?
Si fiican.
Markuu
Moodgal, Baabajay, ha hadasho gabadha, moodgal. Sida
Markuu sidaas dhahay Ilhaan, waxaan ani 1,500 iyo muu sheeganaya oo $1,500 muuba ku leeyahan dhahay, waxaasoo lacag ah. Haa, 1,500 uu ku leeyahay wiilka. Hadduu ila soo hadlaya maalin walba, waxaan ku dhahay aboo Mustaf, ninkaan adna waxaa dhahaysaa lacaga kule aan ku leeyahay, asagana wuxuu leeyahay lacag iguma laho. Dee ani asaga labo isku xigtaana waxba kaagama qaadi kariye, hooyadiisaan u sheegaya. Ma ku dhahday mise may tiri?
Sax, may ku dhahda intaa gabadhu?
Way dhahday, haa.
Ma tiri haddii ooba arrinta eeba saas tahay, Mustaf wiilaan saaxiibe ah, codkaagana waa lahayaa hadda intaan ka shidi, ma fahanti?
Okay, maasha Allah, ku soco.
Waxaa tiri Mustaf haddii oo sug adi horta hadalkaa dhamayste. Mustaf yar saaxiiba ahayn uu ahaa, maamadan inay xanuunsan tahay, sokor iyo dhiig ka qabto waa ogahay. Qof wanaag naga dhexeysay ahayd, buuq iyo qaylo abaayo uma rabi. Haddii uu Mustaf dhahay lacag iguma laho, aniga asaa gooni u xaltameeno oo anaa la hadli doono maamadaas, arrintaas ha u gudbinin. Afkaaga ma ka dhahday adoo
Maamadu waa tee? Maamadu waa waraa suga, maamadu waa tee?
Hooyadii dhashay Mustaf waaye.
Ku soco, hooyada ha ku soco.
Aa, maadaama ay walaashay tiri walaalow ninkan wax iguma lihiyu dhahooya, adna waxaan ku leeyahay had leedahay.
Adna wiil walaalkay aad tahee, nin hooyadiisaan u sheegi xoolahaaga si lagaaga qaado. Asagaa afkiisa Baabajey wuxuu ka dhahay, hadday arrinka saas tahay, Mustaf wiil walaalkay uu ahaa, hadduuba asiga wax iguma lahan uu dhahay, anigaa goonigay uga qaadanaya arrinkaas, hooyo ha ogeysiinin hana u sheegin.
Taas anaa dhahay, sababtoo asiga ay raganimadiisa inuu Ayaan u malaynaya intaan.
Ma dhahdo horta aboo, mise ma dhihin marka?
Okay.
Maya. Horta ma dhahdo mise ma dhihin? Inaa
Weydii walaa, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Waan dhahay, waan dhahay, waan dhahay.
mise ma dhihin?
Waan dhahay.
Waan dhahay aniga.
Hal mar Baabajey muud ha ii galo, wiilkan hadlaayaan rabaa inaan la hadlo.
Bas marka moodgal, moodgal waraa.
Fiiri walaalkee.
Moodgal, siida siida walaasha.
Xoolaa raadsanaysa, waxaa kaa maqan.
Aniga igama maqna, ninkaan u raadi.
Maya, lacala adigaan kaala hadlayaa macnaha.
Ha ha, ku soo.
Waxaad raadsanaysa waxaa kaa maqan. Qofaad la soo hadashay, waxaa tiri xoolahaygiaan rabaa xoolihii. Qofkan wuxuu ku dhahay ani kaagama qaadi kariya, waalidkii dhalaan kuugu gudbina. Waxaa tiri waalidkii dhala haddeeba arrinta marayso, ninaa isku fiican uu ahaa, maamadaasna way xanuunsanta, walaalay waxba ha u gudbinin, anaa gooni wiilkaas ula hadlay haddaan ka qaadan kariyo, haddii kaleba.
Si fiican. Sax.
Okay, marka Mustaf gooni waay, wixiisa hadduu ka qaadan waayo, even ay dhacday inuu horta social media keeno, aad iyo aad ugu qaldanaa. Waa inuu waxay ahayd kusoo laabto, walaalay ninka waan ka baxsan waayey.
Family familiga Ya adiga.
Ama hooyadiisaa sheegay ama adeerkiisaa sheegay.
Moodgal waraa, moodgal. Baabajey waa isdifaaci doontaa, muudgal, hadalkana dhegayso. Gabadhaan si wanaagsan bay u hadlaysaa.
Mise ma ahayn?
Ku soco. Okay, hadalkaysii marka waa yahay.
Maya, inuu dhaha ma ahayd mise ma ahayn xoolihiisa hadduu wiilkan ka qaadan waayo isku meel ma joogaan.
Hadday hadday sidaa jirto, dhegayso walaal.
Oo dadka wanaagga anagana xoolo kama dhicin. Baabajeyna Horta
Saad girl. Saad geerley, dhegayso, hadday sidaa jirto Walaal, hadday sidaa jirto.
aad iyo aad waan isku naqaanaa. Maya, sug, inuu waxaa la rabay xoolihiisa uu kusoo laabto. Ani dhowr maraan weydi, warniyo wiilkan lacagaan kule uu dhahaya, marba waxaa sheegaysa in wiilkan waxaa u aruurinaysa maasiisi.
Sax.
Asigii marka walaashay markay igu jiray Baabajey codka uu iisoo duubay, amaale wuxuu leeyahay hooyaha u sheegin ninkana lacag kumali uu leeyahay, ayagaa u taallaa, wallaahi ayaga le waay. Okay, sidii aa lagu kala tegay.
Okay, marka Sax.
Horta Mustaf daduu ka dhashay, ma fahamtay? Lacalla hadduu inkirayaba oo inuu xoolo islaameed uu qaato uu ase u bareero xitaa.
Si fiican.
Qof dad la-aan ma jirto, daduu ka dhashtay.
Si fiican.
Waalidkiisa loo gudbin lahaana horta asagaa diiday.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxaa fiicneed inuu kusoo laabto. Mustafa uu garani meeshuu ka dhashtay, dad hadda isbarta ma ahan, dad social media
Okay, iikaadi marka, iikaadi, hal eray baan kuleeyahay, dhegeyso marka.
dad hal joodar ku wada seexan jiray, hal meel wax ku wada cuni jiray.
Okay, asagan hal wax weydiinaya, iikaadi marka. Ma raba arrintu inay naga is istaagto.
Haa adeer, waa ku maqlaa adeer.
Baabajey, Baabajey adeer, waa ku no, waa hadlaysaa, waadna isdifaacaysaa.
Aniga
Wixii ay been ka sheegtayna been bay ka sheegtay baad dhihi doontaa, wixii ay run ka sheegtayna run bay ka sheegtay. Annaku in la iscaacaayo inaan wanaag wax ku dhammayno baan diyaar una. Dhegayso, su-aal baan rabaa saad geerina inaan weydiiyo, kabacdina hadalkaaga waad ku socon doontaa. Iikaadi jejeyo baabajey gumudgal. Su-aasha abbaay aan ku weydiinaya waxay tahay hal wax oo maxkamadda kiis oo cad baa hor yaalla, akoonka wiilkan TikToka maskiinka uu ku qaraaban jiray, ninka curyaanka dhulka ku xamaaranaya, sababta walaalka u haysta ma ii sheegi karta adu?
Hal midaan kuu sheega marka.
Sida.
Ani waxaan ogaan ka hadlay, mogtahay?
Si fiican.
Aniga Allahey ka Allahay ka tahay inuu akoon ka haysto.
Kuumuusan sheegin baabajey.
Ma Allahey ka alla akoon ani Baabaje imuu sheegin.
Okay, marka ii kaadi, baabajey baan akoonka siinayaa, muudka ii gal, ilana joog. Haye.
Waana u dhaaran karaa inuusan akoon iyo
Okay, su-aal marka, su-aal kale ay maxkamaddu ku weydiinaysaa oo ah tusaale, haddii uu ninkaanu caddeeyo in akoonkeena laga hayo, lacagteena laga haysto, arrintaa ma ka odayayn kartaa intaysan aysan naga xumaan? Walaalka akoonkana ma ka qaadi kartaa? Ha. Ha.
Akoona sheegay wax walba uu ka haysto waa looga qaaday, laakiin hadduu Baabajee uu wanaag u hadlo, uu runta sheego oo sida saxda wax
Maya, waaba ku anaaba ku boorinay, anaa ku boorinay. Haye, dhegeys.
laakiin Kasoo furto qabiil la caayo oo hooyadiis sawirkeedan keeni, hooyadiis wax may kaa dhacday intaas.
Maya, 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 gabar fiican baa. Abbaa, waa kugu xurmeynaa, gabar wanaagsan baa. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Saad gaal, gurigan qofkii wanaag noogula dhaqma wanaaggaasu nagula ahaanayaa saaxiib, kumana xadgudubno. Marka Baabajey baan hal arrina lehay. Baabajey, gabadhaan si wanaagsan iikaad. Baabajey, hadalkayga dhegeyso, waadna qaadan doonta. Waxay beenisayna way beenisay, waxay rumaysayna way rumaysay, waad dhihi doontaa. Laakiin su-aal ayaan rabaa inaan ku fariin baan rabaa inaan afeefa kuu soo dhigto.
Si wanaagsan bay kuugu timid, waa gabaraad wada korteen, waa gabar ilaa hadda rabta still inay wanaag kugula dhammayso. Markaad usoo bandhigteen hooyadiis macaan bay rabtay inay kuugu bandhigto si aan adiga laguu dhicin, ayadoo xurmada iyo walaaltinimada iyo inaad adigu nin curyaana aad tahay kugu ilaalinayso. Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso, aan dhammaysto, hadalkayga dhegeyso. Si wanaagsanna u hadal, runtana sheeg. Xoolahaagi hadday kaa maqan tahay $10 iyo hadday $10,000 kaa maqan tahay iyo akoonkaagi, si aan iyadoo buuq u dhicin oo dagaal u dhicin oo aan la iscaayin, aan xoolahaagii si nadiifa u raadin, si qurux badan u hadal, sii hadal, runtana ka sheeg wax walba.
Runtaan sheegaya wixii aniga Maaragtay oo beena xaggaygay siduu Ilaahay la ogyahay.
Sida.
Anigu inaan fiicanahay, inaan xun yahay, ayaga way kula egyihiin. Aan horta familkaas sharafa ahaa iyo karaamo.
Xumaan kuguma ogi, ma fahan.
Ukaadi, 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 saad ha hadlo abay, ha hadlo, ha hadlo.
Haa, marka horta markii ani maamadaas aan dhahayo maaragtay liguma dhiiba maamada, waa la qalay, ayada runta ay sheegi kartaa, waa la qalaa dhahay, operation ay gashay, haddana waa ogahay sokor ay qabtaa maamada. Marka ani asaga buuqa naga dhexay bis maamadaas hadduu gaaro, aniga ahaan maamadaas aqoona uu leeyahay, hooyaday camal waaye. Marka xishmad ahaan iyo ixtiraam ahaan ayaan saas maaragtay aan u dhahay yeesa gaarin, sababtoo ah markaan u sheego maamada intaas inay rumaysan wayso, ay meesha maaragtay ay sokorta ay ku kacdo, xanuunkana ayadoo isbitaal ku jirto xanuun kale kaga sii daraan ka cabsada, ma fahamtid?
Maasha Allah, siide.
Ixtiraama aniga taas aan maaragtay u istaajin, ma fahamtid?
Si fiican.
Waxaa waaye TikTokgeygii horta ninka asaga gacanta ku haayo lacagtaasna oo maaragtay ani ayada gabadha kale hadda walaasheed kale aan wada hadalnay, lacagtaan xisaabinay. Lacagtii markaan xisaabinay kun iyo hadda iyo sideedan way dhaafi ways. Markaan xisaabinay risiidka telefoonkiisa ay qaaday, waa fiirisay, waa baartay, intaas ma lagu soo diray, taariikhi wal ma lagu soo diray, waa xisaabin. Wallahi wabillahi taala inaan been kuu sheegayn.
Si fiican.
Markaasaa waxay ugu dhahday nee, waxaan dhahay haddee arrintaasaa jirtee familka inaan soo dhexgeliy ma rabe, war cad ma isiisiin. Waan ka waayey. Maamada lambarkeeda qof ii soo diray, 10 jeeraan wacay maamada, waa liiga qaban waay. Gabadhiaan wacay, waa liiga qaban waay. Farahan ka qaaday, asagii baloogu i saaray, waa u dulqaatay. Mar dhexdaas oo isoo wacay nin, waxaan dhahay adduunya iyo aakhiro saaxiib macaan, haddaa maaragtay horumar ka rabto, nin maanta meel fiican joogaa tahay saaxiib macaan, anigu waa kugu dheganahay. Haddii oo maaragtay oo aniga wixiyga ay maaragtay ku cuntameen, hataa haddaa idhahdo anaga igu baxeen adeer nagu kala wa TikTok-aadana waa kaas raganimo waa, mafahant?
Sax.
Haddee laakiin adduunka markaan inkiraada ii diran oo wax adi aad leedahay laba waxna laisku haysto kow.
Adigu hadda okay, no, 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 ikaad, ikaad.
Mideeda kale
Marka hadalkaaga hadda si fiican baan u fahmay. Waxaan kaa rabaa inaad caddaysatid waxa aad rabtid waa maxay. Hadalka dhanba inaan gaabinaa rabnaa.
Waxa aan rabo muhiimadeyda koowaad horta TikTok-geyga waa TikTok-geyga waa muhiimadeyda koowaad.
Soo gab, maxaa rabtaa? TikTokaaga in laguu soo celiyo, sax.
TikTok-geyga muhiimadda koowaad, waayo TikTok-geyga hadduu intuu igu jiri lahaa hadda maanta intaan joogi lahay, lacag ninkaasaa lacag iiga dhacaan dhihi lahay, qalada loo fahmi lahay. Labadaba wuu isku haystaa TikTok-geyga si markaan dhahay.
TikTokaaga sheekada inaan fahmaan rabaa, dulucda ay maxkamaddu ku raacdo, waqtina uusan TikTokaaga iyo
TikTok-geyga iyo lacag $4,000 oo ahayd oo $1,000 liiga soo diray oo 3,000 maaragtay ahayd, ma fahamtay?
$3,000 iyo TikTokaaga. Okay, mute gal marka, mute-ka gal, hadalkaaga si fiican baan u fahmay. Okay, may maqlaysaa Saad Geelal adeer?
Waan ku maqlaa.
Soo dhawow.
Waan dhawaa.
Walaalkaa waxaa lagu leeyahay lacag 3,000 ah iyo TikToka. Ninkan TikToka waan fiiriyey, wuu shaqaynayaa. Xataa mar dhow wuxuu ahaa mataqaana waa lagu jiray, ma fahantay? Adiga waxaan marka kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa walaalkaa iyo familigaaga ciduna waxbay qolkan uguma sheegayso. Wanaaggana waa naqaanaa, wixii xumaataana shaydaan baa sameeya. Okay, inaad adigu baxdid wiilkaas curyaanka maskiinka ah TikTokiisa iyo $3,000. $3,000 shuruud bay maxkamaddu ku xiraysaa. Baabajeyne hadduu inkiro walaalkaa waan dhaarinaynaa, hadduu kan inkirana labadaba waa dhaarinaynaa. Hadday labadaba inkiraad ay baasho noqdo, culumana waan keenayna, kitaab baana gacanta la isku gelin doonaa. Qofkii been sheega bayna baashu la gadoomaysaa. Tan lacagta xagga ii dhig, inaad TikTokiisa kaga soo qaadid walaalay si sharaf iyo karaamo leh. Wiilkaas walaalkaayo istaqaanin walaalkaayo kalaa oo Afrika joogood Afrika uga soo tagteen, TikTokiisiina lagu wareejiyo, lacagtana walaalkaa uu qirto. Hadduu rasiidya watana uu rasiidyada noo soo, 1800 baan ka hayaa rasiidya ah.
Hadduu wax kala hayana uu noo soo bandhigo.
Kun iyo sideeda ka heesaa lacagta loo hayna 4000 waayuu leeyahay, see wax u jiraan marka?
Fiiri hadda.
Lacag kalaa ka horreysay Oo
Okay, idhegeyso, idhegeyso, maya, idhegeyso. Lacagta, maya, lacagta waxaan xisaabinay.
Lacagteeda bishii sagaalaad ay ka bilaabatay.
War moodgal, adiga anaaba hadlayaba, anaaba kuuba sheegay, dhegeyso. Ninkan qolka habeenkii lagu caawiyey dadka wax ka caawiyey baan anugu ahaa oo libaxyada ku dhufanayay. Moodiga.
Anigana dadka u garaacaya baan ka
Laandheeraa taa, idhegeyso walaal. Lacagtan meeshay ku qoran tahay markaan xisaabinay haaf ilaa lacag 800 ah iyo ka badan waxaa loo diray cumaamidkiis ka hor baa loo soo diray, ma fahanti? Marka inaan labadaba isku darnaa la rabaa ninkan, marka inaan arrintii aan ka wada odayeynaa la rabaa oon xaaladda soo dabaalno. Kow, may fiiri TikTok horta ninkan waa inaad gacanta u soo gelisaan. Labo, lacagtana waa
TikTok xagga dhig, waan u weydin TikTokiisa hadduu Mustaf haayo kaas xagga iska dhig. Horta TikTokiisa wuu leeyahay, wax gorgortan galaya maaha, ma fahamti?
Ku soco siida.
Tan kale waxaan rabaa inaan Baabajey weydiiyo, intaas wax laguu aruurinayo Baabajeyow, lacag aa Mustaf dhahday qaado ma jirtaa mise ma jirto?
Waxaa jirta oo $600 ahayd. Waxaan dhahay 300 qaado, 300na aniga soo dir, ma fahanta? Lixda buu isku darsaday.
Maya, waa kala qaadaysaa, maxkamaddu way kala qaadaysaa. Dhegeyso, no, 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 mudgal, mudgal Baabajey, mudgal, dhegeyso. Maxkamaddu way kala qaadaysaa adeer, dhegeyso walaasha, maxkamaddu way kala horta kow TikTokiisa uga qaad.
Kow.
Oo noo imow si aan faatixada u wada maranno. Labo, lacagta waa ka wada xaalayna, halkaa wiilku ha imaado, haddii kalena adaa u hadlayo, cadayma keena wixii aad u dirteen.
Horta tan lacagta
Midda saddexaad abay dhegeyso, wuu u suhanjabay Baabajey hadday wax ku dhacaan iyo hadduu
Cabdi soo hordhig madaxweyne markaa
Oo Baabajey wuu garanayaa Mustaf, ma fahamti?
kufo. Muudgal. Mood maya, ii gal abay, maya, waa is may ogeysiis baan bixinaynaa, Soomaalina way duubanaysa, qolkayguna wuu duubaya hadalladeena, ma fahantay? Baabajey hadduu kufo iyo hadday wax ku dhacaan, walaalkaabaa ku dhuftay. Anigana dhalinyaro aan wacay iyo kuwo booliisu aan lambaradiis iyo haddaan wacayaa, haddaan arrintanada anna ku dhammaysanayno ma soo wici karaan. Ciduna uma soo hanjabi karto walaalkaa, ciduma soo raadsan karto. Si wanaagsan oo sharaf leh baan u kala baxaynaa.
Horta cid cid u hanjabi karta ma jirto, ma fahamtay?
Ninkaana waa nin disability oo xanuunsan oo lugaha laga haye. Soomaalinimo aan arrinta ku dhammayno mar horaan ku iri walaalka, ma fahan? Adigu marka hadda bax, walaalkaa raadi iyo familigaa gadaal ugu laabo.
Israacsanna madaxweyne, please.
Iikaad ma waa ku siinayaa, waa ku siinaya.
Shan daqiiqo. Haye.
Mudane, waa ku siinaya.
Haye.
Ma rabno inaan arrinta fogeyno gabadh maadaama ay noo imaatay gabar wanaagsan weeye.
Haye. Haye. Mas-uul. Haye, mas-uul. Ma fogeynaya, waa si wanaagsan, gabar wanaagsan
Haa adeer, aad gabaray, khayr Allah ku siiyo, waana kuu ducaynaynaa. TikTokgiisi uga qaad ninka curyaanka, ha helo caawa, maanta ha helo sida ugu dhaqsaha badan.
TikTokiisa horta wuu heli horta dad saacaa noola maraa, ma fahamti?
Tan lacagtana xisaab Fiiri, ta lacagtana xisaab baa meesha taala, walaalkaa waxa uu dirayna.
Tan lacagta xagga iska dhig, wuxuu siiyo ii sheegay, wuxuu qaado dhahay iyo wixii oo saaxiibtinimo ay ku kala qaateen, wax walba ani waan la socday, ma fahantay?
Ha waa xisaab waa very easy wey. Ha ha.
Laakiin been Allah caaye, aniga lacag halahu u diray iise wuxuu u dirin ma ogi, laakiin uu lacag u diray oo weli wax ugu dhinnaa.
kun iyo sideed boqol iyo laba doolar baan hayaa, ma fahamtay?
Yaa
Cabdi, israacsanno.
Cabdiyow.
Cabdi, ukaadi, Tomaaga Yusuf, Tomaaga Yusuf.
Marka TikTokiiba maya aan hadalka aan ku dhammeeyo ii kaad.
Dee gabadha Cabdiyow waxaa u sheegtaa.
Muudgala maya, muudgala maya, waa la ballamay.
Hal mar u dhiib wiilkaa, mar u dhiib.
Inaad
No, maya, Cabdi waxaa u sheegtaa. Cabdi waxaa u sheegtaa.
Maya, gabadha hal kelmadaan leh, maya, no, hal kelmadaan leh bis.
Ma waxay tirahay inaa wacday oo ninkii inkiray u sheeg.
Waxaan kuu qabanay 24 hours.
Inuu wacay aa wacday.
Tomaaga ukaadi macaane ukaadi madaxweyne, Tomaaga ukaadi.
Maya, way ogay, waa u sheegay muhiim iyo maahan aniga muhiim hadday walaashiis joogtaa.
Inaad Cabdi ii soo dhig. Gurigana waan joogaa. Cabdi, wax yar baan inaan ku tashkiiliyo.
See daawo.
Inaad horta dee waa ogta hawsha, waa annaga isla wadna. Horta gabadhan walaasheena oo sharafta badan Gabadhaas waan salaamaynaa.
Si fiican Allah ugu barakeeyo.
Run ahaantii waa qof aad si sharaf leh, qofkuna si sharaf leh markuu u hadlo, si sharaf leh in arrinta lagu dhameeyaa fiican. Caawa fiidka hore markay ahayd asaga laftigiisa Baabajey gabadhan iyo reerkooda sharaf buu u hayaa, sababtoo ah aniga waxaan weydiiyey sawirro maamada iyo wuxuu dhahaa nin yahow gabadhaha walaalaheed ah, wiilka la dhashay, gabadha carruurta la dhalatay iyo hooyada waa dad aad u fiican, mana doonayo wax ayaga arrintooda ku saabsan social media inay timaado.
Wuu igu yiri anigaba waa igu yiri, anigaba waa igu yiri.
Fiiri.
Ha.
Abaayay wiilkan walaalnimo dee gurigana inuu kusoo xataa kusoo koro noo sheegay, dad walaala aad tihiin, cayshoo milix ahaa, cunto soo wada cunay, caysh soo wada wadaagay, dadkana waxa dhex yaalla waxa la isku yahaa ka weyn. Wiilkan waa ogtahan, wiil walaalka ah, shalay waxaa uga soo tagteen xeradii qaxootigu joogaa, waa nin disability oon lugihiisa ku soco karin ood og tahay. Dadkuna adduunyadu hadday wax soo wada mareen mar kastaba ma kala maarmaan, wejiguna waa baasaboor. Walaalkaa ninkan wuu aaminay asagoo intaasoo qof ah yaqaana oo faamilkiisa wuxuu ku aaminay.
Maraxaan buu ka diiday kuwa familigiisoo Maraxaan.
Wuxuu ka diiday. Annaga xataa waxaan ku qabsanay, maxaad ku aamintay wiilkaas? Wuxuu yidhi wiilkaa waa soo kornay, joodari aan iskula soo seexanay, gurigoodaan ku noolaa, walaalkay aabbahay dhaloo kale ii ahaa oo aan wax walba maanta ku aaminsanay. Qof saa isku aaminteenna maanta social mediana iska cambaaraysaan, isaguna oo inka ooyo inka cabto, adinkuna aad maantay cagala'aanta iyo meesha uu joogo ood ogtihiin. Maanta waddan opportunity haddaad joogtaan, asagoo maanta meesha uu joogo iyo luguhiisa lixiisa lixaad uu la'yahay, ma ahan qofka in maaragtay laysku waxeeyo. Abaaye saaday, waxaan kaa rabnaa, annagu ma rabno maxkamadan waxay u furan tahay inay dadka si wanaaga iyo dad baa laga caawiyaa, dadka kala isaysana wanaaga arrintooda ku dhammaysaa. Maadaama qof si wanaagsan noola hadlayta, waxaan kaa codsanaynaa walaalka inta uu yeerto horta wiilkan miskiinka ah waad ogtihiin ma shaqaysto, akoonkana TikToka uu uga shaqaysan jiray, dadkiisa wax u diri jiray, horta akoonkeena gacanta usoo gelisaan. Secondly oo ku xigta, wiilkaas wiilka walaalkiis ah wixii xisaab wax alaala wixii kusoo diray iska badaaba, ilaahumay wax khasaaraan wixii ka maqan. Haddii walaalnimo la iskugu daynayo, dadku waxay isku daytaan wixii awoodaan inta isku tagtaan wiilkan walaalkiina wixii ka maqnaa oo shalay lagu caawiyo oo Soomaali oo dhan ay adogeedu habeenkii qolka Sicid laba nin looga aruuriyey inuu cagihiisa iyo caafimaad uu ku aado, in aad gacanta usoo gelisaan. Maantay